Iyadoo maanta ay ku ekayd maalintii loo asteeyey in lasoo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aysan suuro gelin inay dhammaystiranto doorashadaasi, ayaa maanta Puntland soo saartay jadwalka doorashada lixdii kursi ee ugu dambeeyey 37 kursi oo Puntland ku matela dowladda federaalk ee Soomaaliya. 60 kursi ayaa kala ah Hob 198, Hob 199, Hob 191, Hob 221, Hob 073, Hob 129. Doorashada kuraastan ayaa loo asteeyey in lagu qabto 18-ka bishan oo aan ahayn wakhti heshiis lagu yahay in la qabto doorashada kuraasta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.